Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Almaa'ida ayaynu awalka joognay. Allah waxa uu yidhi: yas'aluunaka maada uxilla lahum. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, yaa Muxammadu, Muxammedow, nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam, maada uxilla lahum, maxay baa loo xalaaleeyey? Min altacaami, waxyaalaha la cuno ee bimacnaa dabaa'ixda ah ama la gowraco, maxaa looga xalaaleeyey? Taasay ku weydiinayaan. Bimacnaa hadday ay ku ugaadhsadaan xalaal ma u noqonaysaa oo eygaasi u soo dilo? Waxyaalaha markaa yacnii leebabka lagu ugaadhsado laftoodu xalaal ma noqonayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: uxilla lakum altayibaat, waxaa laydin xalaaleeyey waxyaalaha wanwanaagsan baa laydin xalaaleeyey. Altayibaat waa waxyaalaha xalaasha ah, almustaladaat waxyaalaha la macaansaday wanaagsan ee khubsi iyo xumaani aynay ku jirin ayaa laydin xalaaleeyey. Marka altayibaat waxay noqonayaan waa wixii aan khabiis ahayn, waxallo wixii markaa mudir ah oo dhibtiisu ka badan tahay dheeftiisa amaba dhibaato maxdiya ah, waxay noqonayaan tayibaat ma aha, iyagu khabaa'istay gelayaan, xaaraan bay noqonayaan. Marka waxyaalaha aan dararka lahayne naafica ah, yacni tayibkana ah, ayaa laydin xalaaleeyey. Wamaa callamtum min aljawaarixi ay wasaydun maa, iyo kii ugaadhiisa ayaa laydin xalaaleeyey oo idin ugaadho. Callamtum ay callamtumuuhu, aa wax barteen, oo min aljawaarixi kuwa wax kasba ah ama wax ugaadha. Aljawaarix waa kuwa wax kasbaaya, waxaa loo jeedaa kuwan lagu ugaadhsanaye, yacni qofkii markaa ugaadhii oo kale ku dilanayo. Jaarixada xubnaha markaysaga yacni qofka jawaarix waa la yidhaahdaa. Maxaa jawaarix loo yidhi? Waxbuu ku kasbanaya gacmihiisa iyo markaa jawaarixda la midka, indhaha, yacni maqalka, yacni markaa waxawa gacmaha iyo waxa la midka. Min aljawaarix ay min alkawaasibi, kuwa wax kasbaa, oo min alkilaabi eyda ka mida, wasibaaci iyo dugaaga ka mida, watayri iyo shimbiraha ka mida. Waxaa laga tilmaamayaa ashyaa xayawaanaadka ka mida oo la tababaray oo lagu ugaadhsanayo, oo qaarkood ay yihiin markaa ey yihiin. Eygu tacliimta waxa weeye waa u sahlan yahay sida wax loo baro, inuu tacliimta qaato oo tababarto, dabeedna markaa waxa weeye uu markaa maqlo wixii markaa la amro. Wasibaac iyo dugaaga ah, yacni dugaagga noocyada qaarkood haddii markaa waxawe bahalaha waaweyn qaar ay markaa waxa weeye tacliimtii qaataan oo ay marka waxa weye amarkii qofka ku shaqaynayaan, iyaguna waa saas oo kale markaa weeye. Waxay qaar tusaalaynayaan marka waxawan yacni shabeelka iyo harimcadka iyo annamir waalfahdi, kuwaasoo kale ma aqaan say u tababar qaadanayaan. Iyo watayri shimbiraha, yacni hadday tahay galaydhka ka saqri iyo hadday tahay kuwa kale marka waxa weeye ama gorgorka ama marka waxa galaydhka ama baqayada, kuwaasoo kale markaa haddii iyaguna tababarka ay qaataan oo ay markaa wax u soo ugaadhayaan qofkii amarkiisa ku shaqaynayaan, iyaguna waa saas si leeg waa soo gelayaan. Mukallibiina xaal aad diraysaan, xaalun waa xaal min kallabtu lkalba, eyga ayaan diray baa la yidhaahdaa, bitashdiidi laamka la shado oo shaditaan laamku ku sugan yahay, xaaluu shaditaan ku sugan yahay. Ay arsaltuhu cala asaydi, waxaan ku diray ugaadhi baan ku diray. Mukallibiina culamada qaar waa u fasireen mucallimiina xaalaa yacni markaa wax baraysaan, qaarna waxay u fasireen mukallibiina bimacnaa mursiliina. Haddii mukallibiina loo fasiro mucallimiina loo fasiro, tucallimuunahunna waxay noqonaysaa tawkiid inay markaa noqonayso oo xaala mu'aakida ay u dhacayso. Laakiin haddii la yidhaha mursiliin ay la macno tahay, waxay noqonaysaa xaala mu'asisa, macno cusub faa'iidaynaysa. Mukallibiina xaal aad diraysaan oo ugaadhii ku diraysaan. Tucallimuunahunna waxaad diraysaan Tucallimuunahunna xaal aa markaa tababaraysaan, xaalu min damiiri mukallibiina, waxaa laga xaalaynayo damiirka mukallibiina laga xaalaynaayo. Ay tu'addibuunahunna aa edbinaysaan, waxaa loo jeedaa aad tababaraysaan. Waxaa baraysaan mima callamakum allaahu, wuxuu ilaahay idin baray wax ka midaa baraysaan, min tuwali tabciid wa min aadaabi sayd, yacnii aadaabta iyo farsamooyinka loo ugaadhsadaa. Fakuluu mima amsakna calaykum, fakuluu cuna mima amsakna calaykum, waxay idiin qabtaan wax ka mida cuna, mintu waa litabciid. Wa in qatalnahu haba dilaanbe, in lam yaakulna minhu haddaynay waxba ka cunin ayaa cunaysaan. Taana waxaa sheegaya xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa sheegaya, fain akala falaa taakul fa innii akhaafu an yakuuna amsaka calaa nafsi. Laakiin madaahibta qaarkood ma qabaan in waxa weeye haddii uu wax ka cuno inaan la cunayne in la cunayo ay qabaan, sida madhab almaalikiya. Waxaa laga yaabaa imaamka inaan xadiisku soo gaadhin ama waxa weeye markuu sidaa ku tegayey inaanu markaa xadiiska xasuusnayn. Bikhilaafi almucallama, waxaa ka duwan yacni kuwii aan waxba la barin, oo haddii aan markaa waxaan lagu ugaadhsanayo aanu ahayn mid mucallamo wax la baray haddaanu ahayn oo tababar qaatay aanu ahayn, wuxuu ugaadhaa ama soo dilaa xalaal noqon maayo. Falaa yaxillu sayduha, yacni kuwaan markaa aan la tababarin, yacni waxay soo ugaadhaan xalaal noqon mayso. Waxaa laga qaadanayaa sharafta uu cilmigu leeyaha laga qaadanaya, oo dee eygii la tababaray iyo xayawaanaadkii kale iyo noolayaashii kale la tababaray wixii ay soo dilaan wuxuu noqonayaa xalaal buu noqonayaa marka lagu diro. Laakiin kuwaan waxba la barin yacni waxay soo dilaan xalaal ma noqonayo. Saasna waxaa laga qaadanayaa sharafta cilmiga laga qaadanaya. Waxay kaloo isweydiiyaan fuqahadu, markuu eygii markaa soo dilo ugaadhii waa qabtay, dee markaa kuma qabanayo addimee, wuxuu ku qabanayaa markaysaa ilkihiisu ku qabanayaa, ilkaha u xoog badan. Gacma waa dhici karta addimada inuu laftooda ku qabto, laakiin waxa ugu xoogga badanoo wax ku qabanayo waxna ku dilayo waxa weeye waa ilkihiisa weeye. Waxaana la ogsoonaa inuu markaa nijaas yahayo, idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, hadduu markaa ku dhareeriyo ama carrabka geliyo, yacni markaa eygu weelka midkiin, yacni markaa uu carrabka geliyo ama ku dhareeriyo, yacni markaa 7 gooroo midu markaa ciid tahay ha maydho. Waata axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam saxiixa ku soo aroortay. Haddaba mawdican marka lagu ugaadhsanayo maxaa la yeelayaa? Madaahibta qaarkood qaacidadii bay ku socdeenoo waxay yidhaahdeen markaa lafteeda meeshii markaa yacni dhareerkiisii ay gaadheen waxa weeye waa la maydhayaa, toddobadii gooree midiciidda ahayd baa lagu maydhayaa, dabeedna waa la cunayaa, inta la karsadaa la cunaya. Laakiin culammada qaarkood waxay yidhaahdeen axaadiista ku soo aroortay mawduucan iyo aayadda toonna wax maydhitaana lama sheegin. Saas aawadeed masaladani way ka hadhan tahay baa ahlucilmiga qaarkood marka ay yidhaahdeen, oo ay markaa deed yidhaahdeen waxa weeye sharafta uu cilmigu leeyahaa laga qaadanayaayo, yacni kan waxba in la maydhaa waxba laazim maaha, waayo hadday waajib ahaan lahayd in la maydho yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caddayn lahaa bay yidhaahdeen. Laakiin madaahibta sidaa ku tegoo shaaficiyadu ka mid tahay oo odhanaya waa la maydhayaa 7 goor oo midiciid tahay baa la maydhayaa, shaaficiyaduna ka mid tahay, waxay leeyihiin axaadiista ku soo aroortay baa lagu camal siinayaa, walow mawdican ugaadha ku saabsan la ugaadhsanayo yaanu xadiis caynkaa sheegaya ku imanayn. Wa calaamatuha, calaamaddeedu inay tacliim qaateen oo wax barteen calaamaddeedu, an tastarsila idaa ursilat, waa inay dirsoonto eydaasi iyo kuwa kale la midkaa yacni markaa ama shimbira ama wax kale ah. Idaa ursilat marka la diro, marka la yidhahdo qabo, waa inay markaa waxa weeye ku dirsoomayaan oo ku tegayaan oo amarkaa ku shaqaynayaan. Wa tanzajira, ay ku joogto kaga reebanto yacni markaa qabashada iyo waxaas. Idaa zujirat marka laga reebo, layaha marka layaha ka joog ama daa, Waa inay ka joogaysaa. Amarka xagga dirista iyo xagga markaa iska daynta mid walba waa in amarka ay qaadataa. Markaasaa la odhanaya tacliimtii way qaadatay. Waxaana ugu yar mar keliya ma aha, ugu yaraan 3 goor waa in saa lagu tijaabiyaa oo la diraa ay dirsoontaa, oo liha ka joog ay ka joogtaa, oo la diraa ay dirsoontaa, oo liha ka joog ay ka joogtaa. 3 goor saa lagu sameeyaa. Haddii 3 goor mar walba sidaas amarkii dirista iyo ka joogga mid walba ay sidii ku qaadato eydaasi, waxaa la ictibaarinaya inay tahay mucallama, taasaa la ictibaarinaya. Wa tumsika sayda, iyo inay ugaadha qabato, walaa ta'kula minhu, aynay waxba ka cunin. Wa aqalu maa yucrafu bihi dalik, sheikhaa inoo sheegaya. Wa aqalu maa kii waxa ugu yar yucrafu bihi lagu garanayo daalika arrinkaasoo tacliim qaadadka ah, 3 maraatin, 3 goor baa ugu yar wax lagu garan karo. Fa in akalat minhu, hadday wax ka cunto, falaysa mima amsakna calaa saaxibihin, kama mid aha waxay u qabteen, yacni markaa ninkii eyda lahaa ee u saaxiibka ahaa waxay u qabteen maahay, oo waxay iyagu qabsoodeen, saas aawadeed markaa dabeedna saa u cuneen. Marka hadday wax ka cunto, yacni adiga kumay qaban, yagaa qabsoodoo dishooday, saas aawadeed waxba ha ka cunin. Falaa yaxillu aklu, cunistiisu markaa xalaal ma noqonayo hadday wax ka cunaan. Kama fii xadiisi saxiixayni, sida xadiiska saxiixaynka ee Bukhaariyo Muslim soo wariyeen ku sugan. Wa fiihi anna sayda asahmi idaa ursila, waxaa kaloo ku sugan oo xadiiska ku yimi saxiixaynka anna sayda sahmi, in markaa leebku wuxuu ugaadho ama uu dilo, idaa ursila marka isagana la diro, bimacnaa la rido, wa dukira smullaahi calayhi, magaca Allahna lagu xuso, ka saydi almucallami min aljawaarix, sida markaa waxa weeye yacni markaa xayawaankii wax la baray ama eygii wax la baray wuxuu ugaadhoo kale weeye, oo min aljawaarixi kuwa wax kasba ah, kuwa wax lagu ugaadhsada ah. Wuxuu sheegay 4 calaamadood in la eegaayo. Afartaba matnigu inoo saaray. Marka la diro waa inay dirsoontaa 1, marka layaa ka joog waa inay ka joogtaa 2, waa inay qabataa wixii lagu diro 3, waa inaynay waxba ka cunin. Afartaa arrin marka laga helo ayaa markaa ay noqonaysaa waa mucallam, waxbaa la baray, yacni markaa wixii lagu ugaadhsadana waa la cunaya. Marka shardi waxaa inuu isagu ku diray. Intaa afartaa shardiba ay ku sugan yihiin oo uu eygani mucallam yahay, haddana hadduu mar isagu iska tasarrufo yadaan cidi ku dirin oo ugaadh iska dilo, dee xaalka caynkaasa lama cunayo, waayo lama dirina, isagaa isdiray. Mar haddaanu sabab ku lahayn oo aan loo dirin, yacni xaalka caynkaasa xalaal ma noqonayo, xalaal ma noqonayo. Waa yahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xagga shimbiraha waxaa loo eegayaa uun dirsoonkana inay aqbasho aynay qabato. Culamada qaarkood baa sidaa yidhi, laakiin tafriiqa ay ku kala saareen wax daliil ay ku kala saareen ma arag, laakiin waa sheegeen saas. Wadkuruu isma Allaahi calayh, wadkuruu xusa, ismallaahi magaca Ilaahay ku xusa, magaca Ilaahay xusa, calayhi ay calaa irsaalih, dirista markaa la diray ku xusa, cinda irsaalih marka la diraayo ku xusa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen calayhi waxaa loo jeedaa calaa maa amsakna, wixii ay qabteen magaca Ilaahay ku xusa. Oo taasi waxay noqonaysaa cinda alakli in magaca Ilaahay la xusaayo oo magaca loo qabanayo. Bacdi baa saa u fasiray, laakiin sida uu markaa mufasirku maray oo ah calaa irsaalihi in laga tilmaamaayo marka la dirayo lagu xusayo uu ka cabbiray cinda irsaalihi ayaa markaa saxan, waana sida axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay oo sheegaysa in waxa weeye marka la diraayo magaca Ilaahayna in lagu xusaayo. Marka isaguna wuxuu ka dhigan yahay eygan lagu dirayaa ama galaydhkan lagu dirayaa, yacni markaa wuxuu ka dhigan yahay birtii lagu gowracayo kaluu ka dhigan yahay. Ha yeeshee haddii nolol lagu gaadho Waxaa waajibaysa in la gowraca waajibaysa. Laakiin haddaan nolol lagu gaadhin ee uu dilo, waxay ka dhigan tahay inuu waxaasi gowracan yuu ka dhigan yahay. Wattaquu allaha, Allah ka baqa, ina allaha Allah sariiculxisaabi waa ka xisaabkiisu degdega badan yahay weeye, oo si degdeguu khalaa'iqda u xisaabaa. Sariiculxisaab culammadu laba siyood bay u fasiraan. Ahlucilmiga qaarkood waxay u fasiraan in laga tilmaamayo markuu khalaa'iqda xisaabayo si degdeguu u xisaabaya. Sheekh culammadii hore ka mida la weydiiye oo la yidhi khalqigan oo dhan siduu Ilaahay mar keliya u wada xisaabaya? Markaasuu wuxuu yidhi siduu iminkaba mar keliya u wada arsaaqayo oo qaarkood inuu arsaaqayaa kuwa kale arsaaqdooda aanu ka mashquulinayn, ayuu sidaasoo kaluu mar keliya u wada xisaabaya khalaa'iqdoo dhan, mid walba halkiisa ku xisaabaya. Si labaad culammada qaarkood waa u fasireen oo sariiculxisaab xisaabtiisaa soo degdegaysaa, waayo waa soo socotaa, waa imanaysaa. Wa kullu maa huwa aatin fa huwa qariib, wax kastoo imanayaana waa dhow yahay. Marka waxa weeye yacni xisaabtiisii baa dhow bay u fasireen, laakiin macnaha horaa sii fiican. Alyawma uxilla lakum altayibaat. Alyawma maantadan waa cahdi xuduuri ah, ashu waa cahdiyo. Cahdigan waxaa loo jeedaa waa cahdi xuduuriyo, waa maalintii la joogay. Alyawma maantadan la joogo, uxilla lakum waxaa laydin xalaalay, waa maalintii aayaddu soo degtay. Wakhtiyada qaarna alyawm waxaa la yidhaahdaa zamanka markaa la joogo oo khusuus maalineed aan laga tilmaamayn, sida yowma alaxzaab loo yidhaahdo, yacni markaa sida loo yidhaahdo yacni yowma kada, oo waaqico laga yaabo inay markaa maalmo socotay in yowm laga cabbiro oo laga tilmaamayo un zaman looga jeedo. Alyawma maantadan uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey altayibaatu waxyaalaha wan wanaagsanee xalaasha ah, almustaladaatu waxyaalaha la macaansado, waa ashyaada naafica ah ee aan wax darara lahayn, ee dadkuna markay yihiin qaar fitradoodu wanaagsan tahay, yacni ay macaansanayaan ama wanaajisanayaan oo wanaag ku tirinayaan, daliil xaaraantinimeeyeyna aan lahaynin. Shay kastoo la xarrimay tayibaadkii waa ka baxayaa, tayibaadkii waa ka baxayaa. Culamada qaarkood markay tayibaat iyo khabaa'is ka hadlayaan, yacni markaa waxay yidhaahdaan mastataabatu alcarab iyo mastakhbasatu alcarab bay culamada qaarkood yidhahdaan, maadaama markaa yacni markaa lisaankii carbeed uu qur'aanku ku yimi, nebiguna calayhi salaatu wasalaam cidda uu la khitaabayay ghaaliban ay u badnaayeen dukhuulka awaligaa soo gelayay carabtu ay u badnaayeen, ayaa madaahibta qaarkood qaacido waxay ka dhigeen mastakhbasatu alcarabu fahuwa khabiis. Waxay carabtu ku tiriyaan inuu khabiis yahay, khabiis baa laga soo qaadaya, waayo khabaa'is baa la yidhi, waxay khabaa'ista u yaqaaneen ilaa lisaankoodii baa lagu hadlayey ayaa markaa la ictibaarinaya bay yidhahdeen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga eegayaa xagga dararka iyo dhibaatada ayaa laga eegayaa, oo kullu maa huwa mudirun, wax kastoo yacni dhib leh oo dhibaatadaasi ay tahay dhibaato khaalisa oo badhaxla ama dhibaato ghaaliba ay tahay, wuxuu noqonayaa khabiisku noqonayaa. Wakada wixii sharcigu caddeeyo inuu khabiis yahayna khabiis buu noqonayaa. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Wa tacaamu aladiina kuwii cuntadooda waxaa loo jeedaa dabaa'ixdooda iyo gowracyadooda ay gowraceen. Uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kuwii kitaabka la siiyey waa yuhuuddiiyo nasaaradiiye, wixii ay gowracaan ay dabaa'ixu alyahuudi waannasaaraa. Tacaamka wax kale loogama jeedo, waxa la gowracaa looga jeedaa. Yaa ay dabaa'ixu alyahuudi waannasaaraa, yuhuuddiyo kiristaanku waxay gowracaan xillun lakum, xalaal bay idin yihiin, xalaalun lakum, xalaal bay idin yihiin. Xillun iyo xalaalun waa markaysagaa laba masdar weeye. Waatuu markaa waxa weeye naadimku uu yidhi xirmun ka xillin wa xaraamun ka xalaal, xirmun ka xillin wa xaraamun ka xalaal, waa xagga wasniga iskaga mid ka yihin. Diddaani mislaani wadaa amrun muxaal. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha iyo wa xirmun calaa qaryatin ahlaknaaha, labada qiraa'e sabciga ah labadaba waa la akhriyey, wa xaraamun iyo wa xirmun. Marka wuxuu inoogu fasiray xillun in xalaal la macno tahay. Xillun lahum ay xalaalun lahum, xalaal bay iyaga u tahay. Marka Waxyaalaha ahlu kitaabku gowracaan baa xalaal inoo noqonaya, isimka Ilaahay ha ku gowracaan ama yaynaan garan waxay ku gowraceen. Laakiin markaa haddii la garanaayo magaca Ilaahay magacaan ahayn inay ku gowraceen, sida magaca Ciise inay ku gowraceen, salafkii waa isku khilaafeen, saxaabadii iyo taabiciintii iyo jamac saxaabada ka midana waxaa laga soo wariyey iyo taabiciintaba ka mid ah inay yidhaahdeen xalaalnimadii baa la istisxaabaya, xukunka cumuumka ayaa la istisxaabaya, saas aawadeed waa xalaal ay yidhahdeen. Laakiin waxaynu markaa yacni arjaxnay siday culamada qaarkood arjaxeen, haddii waxa weeye la og yahay magaca Allah magacaan ahayn inay ku bireeyeen, markaas inay xaaraan noqonayso cala asaxiix. Marka cidda ahlu kitaabkaabaa laga hadlaya, gaalada kale aan ahlu kitaabka ahayn iyaga markaa ma noqonayso waxay gowracaan xalaal inooma noqonayso. Oo haddii ahlu kitaabnimadii ay ka baxaan oo ay malaaxido noqdaan, sida hadda markaa dadka yaryare beledadii yacni markaa Yurub iyo Maraykan caddaankii joogay, dadkii horee da'da ahaa ee caddaanka ahaabaa kiristaannimadii ku baaqi ah. Ama waxa weeye wixii 40 iyo waxa ka yar ama dhowr iyo 40 iyo waxa ka yar ee caddaanka ah, majooritigoodu waa malaaxida aan waxba rumaysnayn, Ilaah inuu jiro iyo khaaliq inuu jiro aan rumaysnayn. Sidaasaa markaa majooritigoodu markaysa waxaa noqdeen. Waa naadir marka cid ahlu kitaabnimadii ku baaqiya oo dadkooda markaysaga yacni 40-ka ka yar ka midi, waxa weeye waa nawaadirtay ka mid yihiin hadday jiraan. Marka waxa weeye ciddii ahlu kitaabnimadii sidaa uga baxday oo noqotay inaynay kitaabba rumaysnayn, yacni ilaahna aynay rumaysnayn, oo ay leeyihiin waxa weeye markaa khaaliqba ma jiro, ilaah ma jiro, kuwa caynkaa leh yacni ee kitaabkii aan rumaysnaynba, iyagu markaa waxa weeye waxay gowracaan waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa, walow markii hore ahlu kitaab ha ahaan jireen ama waalidadood ahlu kitaab ahaan jirin. Markaynu saa leenahay dadkoodaa yaryar maaha kuwooda waaweyn in weli ahlu kitaabkii wada yihiin, laakiin kuwooda waaweyn laftooda yacni way u badan yihiin ahlu kitaabnimadii inay markaasi yacni rumaysan yihiin, oo alkitaabu almuqadas ay odhanayaan waa rumaysannahay, majooritigoodaa sidaasee iyaga laftooda in dooroo ka mida malaaxida noqotay oo mulxida noqotay, laakiin waxa weeye waxay u badan yihiin kuwooda waaweyni inay rumaysan yihiin yacni markaa ahlu kitaabnimadii. Wa tacaamukum, yacni cuntadiinna waxaa loo jeedaa itcaamka idinku quudinaysaan, iyaahum yaga aa quudinaysaan oo wax siinaysaan, oo dabaa'ixdiin iyo waxaa gowracdeen wax ka mida aa siinaysaan, xillun lahum, xalaal bay u tahay, xalaal ayay u tahay. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa hada amrun mujmacun calayhi bayna alculamaa, waa arrin la ysku waafaqsan yahay culammada dhexdooda, ana dabaa'ixahum xalaalun lilmuslimiin, ahlu kitaabka dabaa'ixdoodu inay markaa xalaal u tahay muslimiinta, liannahum yactaqiduuna taxriima adabxi ligayri illaah walaa yadkuruuna calaa dabaa'ixihim ila sma allah. Maxaa yeelay waxay caqiidaysan yihiin, Ibnu Kasiirkaa odhanaaya, ahlu kitaabku waxay caqiidaysan yihiin oo diinkooda ka mid ahaa gowraca Allah cidaan ahayn wax loo gowracayaa inay xaaraantu aynay bannaanayn. Walaa yadkuruuna calaa dabaa'ixihim ila sma allah, yacni waxay gowracayaanna magaca Allah mooyaane wax kale kuma xusaan. Wain ictaqaduu fiihi tacaala maa huwa munazahun canhu tacaala wataqadas, walow haba ictiqaadiyaan wax Allah ka nasahan yahay oo yacni markaa yacni noqonaya yacni shirki noqonaya, sida markaa saalis halaasa iyo ibnullaahi iyo yacni marka waxyaalaha haba ictiqaadsadaan wax Ilaahay ka nasahan yahay, qaar caqiidaysanba ha ahaadaan oo Allah ka nasahan yahay waxaasne waxa weeye ahlu kitaabnimadii waa u baaqi, waana markaa xalaal wixii ay gowracaan ee magaca Allah ay ku gowracaan. Halkaa waxaa soo gelayaa yacni alluxuum almustawrada, hilibka la soo waarido ee laga soo waarido beledada markaa gaalada laga soo waarido, yacni Yurub iyo dhulkaa laga keeno ama Baraaziil ha laga keeno ama meelo kale ha laga keene, yacni markaa waddannada Yurub.
Yacni hilibkay soo qasacadeeyeen ee laga soo waaridaa, yacni waxa weeye xalaal ma noqonaya mise ma noqonayo? Waxay ku xidhan tahay sidii dee ay u gowraceen iyo waxay ku gowraceen. Iminka warshadaha markaa yacni ay samaysteen ee ay markaa ugu tala galeen markaa inay yacni markaa waxyaalahan ay ku soo qasacadeeyaan, inta saa loo geliyaa mishiinka markaysaga lu dhufanaya, markaasuu ka jaraya, markaa madaxyada ka goynaya. Marka hore waxa weeye waa la siririnayaa, waxbaa lagu dhufanayaa, isagoo siriirsan baa markaysa waxaa la geynayaa, dabeedna markaysaga kurkaa laga jarayaa. Isla markiiba intii aan naftu ka dhammaan ayaa haddana markaysa marka waxaan yacni qaybna haragga ka saaraysaa, qaybna googoynaysaa. Yacni marka waxa weye waxaa la sugaa neefka marka la gowraco inta naftu ka dhammaanaysa ayaa la sugaa. Ila naftii oo weli ku jirta haddii waa aad googoosato waxay noqonaysaa marka waxa weeye maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahuwa mayit. Soo xadiiska saa kuma soo aroorin. Wixii neefka laga gooyo iyadoo nool, waxaa laga gooyey wuxuu noqonayaa bakhti buu noqonayaa, bakhti ayuu noqonayaa. Yacni risaalo ayuu ka qoray ashaykh Saalix Fawsaan, yacni xafidahullah, waa risaaladu dictooraga ku qaatay waagii hore uu ku qaatay. Alacima la yidhaahdaa, alacima ayaa la yidhaahdaa. Marka risaaladiisaas aad buu masalada uga hadlayaa, yacni markaa ha la raajaco, ha loo noqdo. Kollay luxuumulmustawrada way isku khilaafaan culammada markaa mucaasiriinta ahi, waa isku khilaafaan, war badan baana ku jira. Laakiin waxa weeye sida markaa yacni Sheekh Fawsaan iyo markaysa markaa ay sheegeen, risaaladaana uu yani dictooraga ku qaatayna uu ku tafsiiliyey, in la yska ilaaliyo weeye wixii aan la ogayn. Waxyaalaha qaarkood waxaa jira yacni si baayac mushtarkoodu u suuro galo ayaa wakhtiyada qaarkood waxay yidhahdaan dubixa yacni markaa wafqa shariicati alislaamiya lagu soo qoraa. Yacni tan noocaasina waxa weeye waa arrin xayaysiis looga jeedo, ee cidda markaa warkaa soo qoraysaana waa gaalo aan dee siqaad ahayn oo lagu kalsoonayn. Yacni waana dhacday inay kalluumo xataa ku soo qoreen, yacni dubixa wafqa shariicati alislaamiya, waxaa lagu gowracay shareecada islaamka si waafaqsan ayaa loo bireeyey kalluunka, inay qaarkood markaa sidaa yidhaahdeenna waa la soo naqliyey. Yacni may garanayn in marka waxa weeye kalluunka aan waxba gowrac u baahnayn, may garanayn. Waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waalmuxsanaatu dumarka dhowrsoon oo min almu'minaati mu'minaadka ka mida kuwa iimaanka leh. Waalmuxsanaatu kuwa xorta ah, ay alxaraa'iru kuwa xorta ah oo min aladiina kuwii ka mida uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyey, xillun lakum xalaal bay idin yihiin an tankixuuhunna inaad guursataan. Waalmuxsanaatuda hore waxaa loo jeedaa yacni alcafaa'if, kuwa dhowrsoon baa loo jeedaa. Waalmuxsanaatuda labaad laba qowl baa ku jira. Ma alcafaa'if baa laga tilmaamayaa waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa dhowrsoon, dumarka dhowrsoon ee iyaguna zine ka dhowrsoon ee kitaabiyaadka ahi, iyaguna xalaal bay idin yihiin inaad guursataan. Bacdu ahlicilmi saasay u fasireen, oo labada mawdicba muxsanaadka waxay ku fasireen alcafaa'if min azina, kuwa zinada ka dhowrsoon. Bacdu ahlicilmina ta labaad waxay u fasireen waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, yacni alxaraa'ir, dumarka xorta ah. Calaa haada waxaa baxaya dumarka addoommada ah baa baxaya. Hadday marka waxay kitaabiye tahay ay addoonna tahay, iyada waxa weeye yacni markaa lama guursan karo calaa qawlin, sida ahlucilmiga qaarkood ay qabaan. Waana innagii ku soo aragnay fii suurati markaa nisaa, waa innagii ku soo marnay. Oo suuratu nisaa waxa weeye Allah wuxuu inoo sheegay waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Marka waxaa lagu qayday min fatayaatikum almu'minaat. Fatayaat waxaa loo jeedaa aliimaan. Maxaa loo shardiyey? Waxaa markaa lagu sifeeyey almu'minaati iimaan kale. Calaa haada waxay culammadu ka qaateen mafhuumu lwasfi, mafhuum mukhaalafo ah. Haddii waxa weeye hablaha addoommada ahi aynay mu'minaat ahayn xalaal ma noqonayaan. Mafhuum mukhaalafay ka qaateen, ya taasay ka qaateen. Yacnii culammada qaarkood marka waxaa taas qaydkaa may qaadan oo waxay yidhaahdeen Mafhuum marka lagama qaadanayo, wasfigan wuxuu ku soo arooray jaryan cala alghaalib, oo waxa weeye dumarka addoommadee markaa jiray baa waxay khaalibkoodu ahaayeen mu'minaat bay ahaayeen. Wasfiguna hadduu ku yimaado yacni markaa jaryan cala alghaalibi laa mafhuuma lahu, wax mafhuuma male, saasay markaa yidhaahdeen. Marka waxa weye calaa kulli xaal ahlucilmiga qaba gabadha addoonta guurka la guursanayo iimaan in loo shardinayo, waxay leeyihiin laba naqsi isma raacaan. Yacni markaan waxa weeye shuruuday ku bannaanaanaysay qofkan dumar ee addoonta guurkeedu. Milkulyamiinkiiyo guurku waa kala duwan yahay. Yacni isagoo dumar badan qaba ninku, dumar dhowra qaba, ayuu milkulyamiin haddana markaa intuu doono u haysan karaa, oo waxa weeye markaa yacni ummahaatul awlaad ay u noqon karaan oo uu ka ilmo dhashan karaa, yacni oo u tegi karaa, milkulyamiin ugu tegi karaa. Taasi waa nooc. Laakiin marka la guursanayo, cidda guursanaysa qof dumaroo addoon ah, yacni markaa ninka guursanaya kollayba waa nimaan addoonta isagu lahayn. Waxaa u shardiya inuu gabadh xora wuxuu ku guursado waayey. Mar labaadkana waxaa u shardiya inuu naftiisa zine uga baqay. Mar saddexaadka waxaa u shardiya inay mu'mino tahay. Aayaddaana laga qaatay suuratu nisaa aayadda ku sugan: waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Maxaa la shardiyey? Waa inuu awoodi kari waayey maal uu ku guursado qof dumaroo xor ah oo mu'minad ah. Hadduu taa waayey, waxaa loo banneeyey hablaha markaa addoommada ah ee mu'minaadka inuu guursado. Markii dambena maxaa la yidhi? Dalika liman khashya alcanata minkum. Xukunkaasi wuxuu u sugnaaday kii zine ka baqaa ee idinka idinka mida. Marka zine inuu ka baqaa waa sharti. Yacni markaa maal uu qof dumaroo xora ku guursado waa inuu waayey. Shardiga saddexaad waa in markaa mu'minad marka ay tahay, markaa addoontu markaysagaa mu'minad ay tahay. Marka halkanna waxaa loo fasiray markaa waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba ay waalxaraa'ir, dumarka xorta ah ila tasawuj baa laga hadlayaaye, oo min aladiina kuwii ka mida uutuulkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyey, xillun lakum xalaal bay idin yihiin, an tankixuuhunna inaa guursataan xalaal bay idin yihiin. Goorma? Idaa aataytumuuhunna ujuurahun. Idaa aataytumuuhunna. Maxaa loo diiday dumarka addoommada in la guursado? Waxaa loo diiday ubadkiibaa waxay noqonayaan addoommay noqonayaan, oo ilmuhu hooyada ayuu raacaa xagga markaa xornimada iyo xagga addoonnimada. Hadduu ninku markaysaga yacni leeyahay addoonta isagu leeyahay, milkulyamiin buu ugu tegayaa, dee addoommana ma noqonayaan. Hadduu doonaayo inuu guursadana, dee intuu xoreeyo ayaa iyadoo xora uu guursanayaa. Hadda maaragta yacni markaa cidda addoontan lahayd ayaa ubadkiisu u noqonayaan addoomma u noqonayaan. Attaabicu taabic, oo waxa weeye xagga xorriyada iyo xagga markaa addoonnimadaba ubadku waxay raacayaan hooyaday raacayaan. Marka hooyada ciddii lahayd ee addoon u ahayd ayaa ubadkaagiina mulkinaysa oo ay addoomma u noqonayaan, oo hadduu doono markaysaa cid kale uu ka iibinayaa, addoommay noqonayaan. Markaa si aan ubadku addoomma u noqon ayaa loo diiday, yacni dumarka addoommada in la guursado loo diiday. Guurka iyo milkulyamiinku saasay u kala duwan yihiin. Idaa aataytumuuhunna haddaad siisaan ujuurahunna meherradooda aad siisaan. Ujuur waxaa looga cabbiray maadaama markaa muqaabilu shay ay yihiin oo shaygu shay qaabilsan yahay, dee mushqaayad saasaa looga cabbiray, laakiin waxaa loo jeedaa meherradii. Muhuurahunna meherradooda haddaad siisaan, waxaa meherradooda siinaysaan muxsiniina xaalaa guursanaysaan, mutasawijiina, ghayra musaafixiina, xaal aydaan yacni markaa ka sinaysanayn sine calaniya aydaan ka sinaysanaynin. Yacni markaa musaafix waa zaaniga marka ayaa loo jeedaa sinaysanaya, waxaana loo jeedaa markaa zinadii markaa muclanka iska ahayd baa laga tilmaamaya. Maxaa musaafix looga cabbiray? Waxaa looga cabbiray safxigu dee waa daadin weeye, markaa dee shahwadunbuu u jeedaa, biyaha inuu daadiyo besunbuu uga jeedaaye, yacni markaa rajo kale iyo ubad iyo waxba markaysaga kale ugama dan laha. Saasaa markaa musaafixiin loogu itlaaqay kuwa sinaysanaya. Ghayra musaafixiina xaal aydaan sinaysanayn, ay mucliniina bizina, zina aydaan iclaaminaynin oo zine calana ah oo banyaal ah aydaan la imanayn.
Walaa muttakhidii akhdaan, sina qarsoonna xaalaydaan la imanaynoo saaxiibbo aydaan ka samaysanayn. Labada noocba waa zino, waana laba noocoo zino ahoo wakhtigii gaalnimada jiri jiray, oo dumarka sinaysta qaarkood waxay ahaayeen qaar waxa weeye calan ah oo calama leh oo la yaqaanno, oo marka la arko calaamadda lagu soo hagaago aan la kala lahayn, dareer ay tahay. Kaasi waxa weeye waa nooca marka waxa weeye musaafixiin, waa nooca markaa waxa weeyaan yacni taas markaa laga tilmaamay zinada calaniga weeye, waa taa calamada leh. Nooca kale waxay tahay waa sine qarsoon oo sirri ah, oo waxa weeye laba qof baa markaa saaxiibaya, markaasaa iyagu waxay u wada dhaqmayaan sidii laba qof oo isqaba keliya, cid kale laakiin halkaas soo mari mayso. Waa zinada qarsoon. Gaaladii Carabta ahayd qaarkood zinada markaa calanka ah ee aan la kala lahayn ee babliga ah waa ka qashaafi jireen, laakiin zinada qarsoone saaxiib keliya in la yeesho qaarkood baa waxay u qabeen markaysagaa inay tahay wax fiican ahayd oo sidaasoo kale samayn jiray. Markaasaa waxaa la tilmaamayaa zinadii yacni markaa banyaalka ahayd ee calaniga ahayd iyo tii qarsoonayd ee saaxiibka yacni markaa gaarkaa la yeelanayey midnaba idinkaan samaynaynin, yacni markaa xaalaa guursanaysaan aad siisaan meheradooda xalaal bay idin yihiin. Walaa mutakhidii akhdaan waa jamcu khidnin weeye, khidnina saaxiibkaa la yidhaahdaa. Walaa mutakhidii akhdaanin, saaxiibbana xaalaydaan ka yeelanayn, minhunna markaa dumarkaa qaar ka mida, tusiruuna bizina bihinna la siraysanaysaan zinadoo qarsoodi wada samaynaysaan. Waman yakfur biliimaani, ku kastoo iimaanka ka gaalooba, culamada qaar waxay yahaan ba'du waa bimacnaa can oo can iliimaani, iimaanka ka noqdoo ka gaalooba, ay yartadda ka ridooba, faqad xabita camaluh, xaqiiqe ee waa buray camalkiisi waa buray. Alsaalixu qabla dalik, camalkiisa saalixa ahaa ee ka horreeyey waa buray. Falaa yuctadu bihi, lama tirsanaayo oo lama ictibaarinayo camalkaas, walaa yusaabu calayhi, lagama ajar siinayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay, ee markaa nafahoodii khasaareeyey amaba khasaaray. Idaa maata calayhi, markuu ku dhinto, yacni markaa gaalnimadaa ku dhinto. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in gaalnimadu ay camalka burinayso. Aayado kalena waa ku soo aroortay. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Laakiin saddexda aayadoodba waxaa laynoo sheegay camalkuna inuu buray ayaa laynoogu sheegay. Laba ka midana waxaa laynoogu sheegay camalkuna inuu buraayo, khasaarana inuu jiraayo, oo aakhirana la khasaarayo. Marka ma marka gaalnimada lala yimi yacni isla markaasuu burayaa, mise waxaa u shardiyaa gaalnimada in lagu dhinto, oo marka lagu dhinto gaalnimadii oo aan laga soo noqon buu camalku burayaa? Ahlucilmigu waxay ka leeyihiin laba qowl bay ka leeyihiin. Madaahibtuna waa ku kala qaybsan yihin oo labiyo laba ayay ugu qaybsameen. Yacni madhabu Shaafici wuxuu ka mid yahay culammada qabtaa camalku wuxuu burayaa marka lagu dhinto gaalnimada ayuu markaa burayaa. Yacni saas yadaa buu markaa qabaa. Madhabu Maalik waghayruhuna waxay qabaan inuu isla markaaba camalku burayo ayay qabaan. Calaa kulli xaal madaahibtu way ku kala qaybsan yihiin, laba qowl baa ku sugan. Waxaan filayaa Maalikiyada iyo Xanafiyada inay odhanayaan labaduba isla markaasaa camalku burayaa uu gaalnimada la yimi ayuu burayaa. Labada qowl waxaa arjaxsan qowlka odhanaya marka gaalnimada lagu dhinto ayuu camalku burayaa. Waxaana markaa ku soo aroortay aayadda suuratu albaqara, waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Waxaa laynoo sheegay ku kastoo diinka ka noqda oo dabeedna ku dhinta gaalnimada, laguma daynoo keliya waman yartadid minkum can diinih, maxaa lagu sii daray? Fayamut wa huwa kaafirun, oo dhinta isaga oo gaal ah, walxaal huwa kaafirun, uu gaal yahayna dhinta. Waa laba shardi baa iska daba dhacay. Shardiga hore waa maxay? Yartadda. Shardiga labaadna waa lagu sii cadfo, fayamut baa la yidhi.
Markuu dhimanayana waxaa loo shardiyey wa huwa kaafirun, waa jumla xaaliya, waawgu waa waawu lxaal, alxaalu wasfun lisaaxibi qaydun licaamili. Yacni xaalku wuxuu wasfi u yahay saaxibulxaalka, wuxuuna qayd iyo shardi, qayd waa bimacnaa shart, wuxuu shardi u yahay caamilulxaalka. Bishardi markuu dhimanaayo waa inuu gaal yahay baa shardi ah. Fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira, kuwa camalladoodu waa bureen if iyo aakhiraba gudahooda camalladoodu waa bureen. Marka waxa weeye xamlu lmutlaq cala almuqayad baa ku sugan. Haddii laba daliil soo arooraan, midna mutlaq yahoo sii daysan yahay, midna muqayad yahoo qayd lagu xidhay, xukumka iyo sababtana ay iska waafaqsan yihiin, cinda jumhuuri ahlicilmi waxaa lagu xambaarayaa yacni mutlaqa iyo muqayadka laysku xambaarayaa. Marka labaduba ay iswaafaqsan yihiin xagga sababta iyo xagga xukunka, labaduba ay iswaafaqsan yihiin, in laysku xambaarayo mutlaqa iyo muqayadka jumhuuru ahlicilmi waa ku tageen, khilaafan lilxanafiyati. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen waxaa la eegayaa labada ka dambeeyaa la eegayaa. Marka hadduu ka dambeeyey baa lagu xambaarayaa, laakiin haddii kale maya. Laakiin madaahibta kale waxay leeyihiin yacni waxa weeye ama ha ka horreeyo ama ha ka dambeeyo waa laysku xambaarayaa marleyba haddii labada ay labadaba ka siman yihiin. Marka labada mid ahaan ka siman yihiin midna aynay ka sinnayn bay isa sii khilaafeen jumhuurkii sidaa ku tegey. Hadda mawdican waa mawdicii qaacidadu ay keensanaysa in laysku xambaarayo cinda jumhuuri ahlicilm, oo sababtii way iswaafaqsan tahay. Yaa waa gaalnimo, yacni markaa sababtii weeye. Xukunkiina waa iswaafaqsany, waa xubuutu alcamal, waa camal buritaanka camalku burayo, waa xukunkii weeye. Marka sababtiiyo xukunkii maadaama labadaba iska waafaqsan yihiin cinda jumhuuri ahlilcilmi oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin, waxaa qaacidadu keensanaysaa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqa iyo muqayadka waa laysku xambaaraya. Sidaas aawadeed camalku wuxuu burayaa marka gaalnimada lagu dhintuu buraya, haddaan gaalnimada lagu dhiman yacni camalku ma burayo. Yacni sidaa qawaacidda markaa keensanaysana waa sidaa. Haddaba shay markaa kalaa jira, waxaa jira muta'akhiriintii shaaficiyo, iyadoo shaafici ay saasi ka caan tahay, ayaa waxay yidhaahdeen marka uu shaafici leeyahay camalku buri maayo, marka uu leeyahay ugama jeeda bay yidhaahdeen. Waa sida Ibnu Xajar Alhaytami waghayruhu ay tilmaameen. Camalkaa waa laga sawaabinayaa hadduu islaamnimo marka dambe ku dhinto, muraadka shaafici ma aha bay yidhahdeen. Haddaba muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa suuratul acmaal baa baaqiye, xaqiiqatul acmaal baa u baaqiyo qofka laga sawaabinayaa markuu islaamnimo ku dhinto camalkii riddada ka horreeyey, muraadka shaafici ma aha bay yidhahdeen. Waa qowl ghariiba. Ya calaa haada marka waxa weeye inuu markaa xajkii uu la yimi qabla ridda, intaanu diinka ka noqon ka hor xajkuu la yimi, inaan dib looga rabin oo la odhanaynin ilaaba ilaa waa inaad xajidaa, waayo kaa hore wuxuu noqday midaan tirsiis ahaynoo waa buray. Saas aawadeed fariidat alcumri oo xajkii ah waa lagaa rabaa inaan la odhanayn oo kale ayaa looga jeedaa. Laakiin muraadku ma aha bay yidhaahdeen camalkaa sawaabkiisa iyo ajarkiisa u sugnaanaya, muraadku ma aha bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal qowlka noocaasi muta'akhiriinta shaaficiyo agtooda inkastuu mashhuur ka yahay aynay nasgareeyeen oo sheegeen, haddana waxa weeye waa qowl markaa ghariiba weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan in acmaasha markaysagaa laga sawaabinayo ruux oo laga ajar siinaayo, waana sida markaysagaa dawaahirta adilada laga qaadanayo weeye. Dawaahirta adilada yacni markaa waa sida laga qaadanayo weeye. Waxaana weliba ka sii weyn arrinkaas oo ka sii dee markaa waxa weeye ka sii awdaxsan oo ka sii cad. Saxaabada qaarkood sida Xakiim ibnu Xisaam oo kale, nebiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, wuxuu uhi yaa rasuula Allah, waxaa jiray buu uhi acmaal kuntu ataxannasu biha fi ljaahiliya, camallo aan ku cibaadaystaa jiri jiray oo aan Allah ugu dhowaado wakhtigii gaalnimada gudaheedii. Camalkaas markuu la imanayey acmaashaa uu sheegayo Iimaan kuma sugnayne kufru ku sugnaa, laakiin taqarrub buu uga jeeday, uu Allah ugu dhowaanaayo. Camalkaa waxba ma iga sugnaanayaan buu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Markaasuu acmaashii wax ka sheegay, min sadaqatin wa silatin wa cataaqatin, hadday tahay qaraabo xidhiidhin, hadday tahay sadaqad, hadday tahay addoommo la xoreeyo, acmaal caynkaasoo wakhtigii gaalnimada aan Allah ugu dhowaado, aan Allah ku caabudaa jiri jiray, waxba ma iiga sugnaanayaa? Nebi Maxamed buu weydiinaya. Wuxuu su'aalayaa waa maxay? Ma suuratul acmaal baa mise waa sawaab iyo ajar inuu helaayo oo camalkaa laga sawaabinayo? Wuxuu daahir ku yahay in sawaab iyo ajar inuu ka helaayo inuu weydiinaayo. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, aslamta calaa maa aslafta min khayr. Waad la islaamtay waxaad hormarsatay oo khayr ah waad la islaamtay. Ahlucilmiga qaarkood maadaama yacni waxa weeye ay qabeen qaacidada ku saabsan dee ay markaa daliilka caamka ee sheegaya in iimaanku sharti yahay, yacni markaa qaacidadaa ay haysteen nusuustu ay sheegtay, waxay markaa yacni sameeyeen ta'wiil ay awilayaan. Waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo yacni markaa acmaasha aad la timi sifooyin wanaagsan bay kuu kasabtay, sifooyinkaa wanaagsan ay kuu kasabtay aawadeed ayaa marka wuxuu kuu sababayaa khayraad kuwii la nooca inaad la timaaddo. Marka waad la islaamto, yacni markaa sifooyin wanaagsan bay kuu sababaysaa. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen markaysaga acmaasha acmaal la mida inaad la timaaddo ayaa markaysaga waxaa ka imanaysa, markaa camalladaasaa lagaa sawaabinaya, iyagii baa laga ajar siinayaa maaha bay yidhahdeen. Haddaba markaa shuruuxda culammada u noqo, Imaamu Nawawi markuu sharxaayo iyo culammada kaleba markay sharxayaan, yacni markaa xadiiskaasoo kale u noqo. Waxa markaa uu soo naqlinaya Imaamu Nawawi culammada muxaqiqiinta bacdi ka mida sida Ibnu Bataal waghayruhu inay markaysagaa yidhaahdeen waa laga sawaabinaya, waa laga ajar siinaya. Isaguna wuxuu tilmaamayaa Imaamu Nawawi Yaxya ibnu Sharaf raxmatullaahi cala aljamiic inuu markaa waxa yani daahirka xadiisku yahay in laga sawaabinayo o laga ajar siinayo. Yacni waxayna noqonaysaa tan noocaasi min baabi alfadli bay noqonaysaa, fadli Ilaahay ugu deeqay oo camalkoo shardigiisii maqan yahay ayuu haddana Ilaahay ugu tafadulayaa. In Allaha yatafadalu yacni markaa bima shaa calaa man shaa, yacni wuxuu doonuu Ilaahay ugu tafadulaa cidduu doono oo fadli ahaan u siiyaa, isagoo mustaxiqa aan ahayn ayuu markaa Ilaahay u siiyaa. Yacni fadliga Ilaahayna waa waasic. Marka calaa kulli xaal wuxuu u iilanayaa yacni sida culammada muxaqiqiinta qaar uu ka soo naqliyo Ibnu Bataal ka mid yahay waghayruh, ayuu u iilanayaa in laga sawaabinayo o laga ajar siinaayo. Nusuusahan sheegaysa camalku inuu burayo waxaa qaarkood la socota qariino tilmaamaysa in looga jeedo markuu ku dhinto. Oo qariinada maxaa ka mid a? Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waayo hadduu islaamnimo ku dambeeyo islaamnimada ku dhinto, biijmaaci almuslimiin khaasiriinta ka mid noqon maayo. Jawaabu shardiguna labadaba waa u yaallaa. Hadda ma aragtaa, faqad xabita camalu. Haddaad doonto markaysaga haddii xataa laga dhigo xaal, camalkiisu wuxuu buray walxaal huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, waxba beddeli mayso. Ya waxay noqonaysaa labada arrinba yacni ama ha isku guda jiraan ama ha kala yaallaane, waxay ka mid yihiin waxyaalaha marka waxa laga jawaabay shardigii bay ka mid yihiin. Hadday xataa isku guda jiraan, waxa weeye dee inay labaduba ka wada dhashaan baa ka imanaysa. Haddana waxaa la isla ogol yahay aakhiro inuu khaasiriinta ka mid noqonayn haddii uu marka waxa weeye islaamnimo iyo iimaan ku dhinto oo uu sidaa ku dambeeyo. Sida aanu markaa khaasiriinta uga mid noqonayn hadduu iimaan ku dhinto ayaan camalkiisuna yacni u buraynin, yacni markaa hadduu iimaan ku dhinto. Waxaa la mida aayadda kale, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxa weeye waxay ku caddahay halkaas laba markaa arrin oo labadaba jawaabu shardigii laga dhigay inay markaa yihiin ayay markaa ku caddahay. Haddana waa la isla ogol yahay khaasiriinta inayna ka mid noqonayn hadday markaysaga yacni iimaan iyo islaamnimo ku dambeeyaan oo ku dhintaan, sidaasoo kalean camalkiisuna u wada burayn. Khulaasadu waxay tahay ciddii markaa ku dhimantaa iimaan oo ku dambayso, gaalnimadii ka soo noqoto iimaan ku dhimata, cala saxiix camalkiisii waa laga sawaabinayaa, camalkiisii horena waa u jirayaa, camalkiisii horena waa u jirayaa. Mar hadduu kaafirkii asliga ahaaba gaalnimo iyaday camalka ku lamaan tahay acmaaluu la yimi Tafadulan wa ixsaanan Allah uga sawaabinayo maadaamuu iimaan ku dhintay. Tan kalena waa cala sabiil awlaa in laga sawaabinayo o laga ajar siinayo, waayo de kan baa sii fog. Kani acmaasha markuu la imanayey iimaan buu ku sugnaa, yaa shuruuddii camalka saalixa waa la yimi markaa, ila iimaanku shardi buu ahaay. Man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun, wa huwa mu'minun shardinimay faa'iidaynaysa. Haddama aragta ikhlaaskii iyo mutaabacadii iyo iimaankii saddexdaba waa la yimi. Kadib buu markaa wax buriye dib kala yimi, dabeedna wuu ka soo noqday. Kani waxa weeye markuu la imanayay laftiisa wa huwa mu'minun kuma sugnayn. Haa, camal saalixa waa la yimi oo laga sawaabin lahaa hadduu muumin ahaan lahaa, laakiin waxa weeye gaalnima markan musaaxib la ahayd ou ku lamaanaa oo ku sugnaa. Dabeedna camalkii uu la yimi ayaa markuu soo islaamay haddana laga sawaabinayaa hadduu iimaan ku dambeeyey, camalkaasina camal wanaagsan ahaay oo taqarrub uga jeeday. Waana arrin aanu markaa istixqaaqine Allah tafadulan wa ixsaanan u siinayo. Sidaasoo kale baa kan kalena yani la odhanaya waa cala sabiili awlaa. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Idaa qumtum, markaad doontaan inaa u kacdaan, ila asalaati, salaadda inaa u kacdaan aad doontaan. Ficlan looma jeedo markay kaceen, waxaa loo jeedaa markay doonaan inay salaadda u kacaan. Faghsiluu wujuuhakum, maydha wejiyadiinna maydha, wejiyadiinna maydha, wa aydiyakum, gacmihiinnana maydha, ila almaraafiqi, ilaa xusullada laga gaadhaayo yacni maydha, ama maca almaraafiqi, maraafiqda la jirkooda la maydha, xusullada ama suxullada kolba saa u taqaan. Wamsaxuu biru'uusikum, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiinna masaxa, bimacnaa timaha madaxyadiinna ku yaalla ama madaxyadiinna masaxa. Wa arjulakum, lugihiinnana maydha, lugihiinnana maydha, ila alkacbayni, ilaa canqawyada laga gaadhaayo yacni markaa maydha, ama kuraamaha laga gaadhaayo. Wa in kuntum junuban fattaharuu. Wa in kuntum, haddii aad tihiin, junuban, qaar janaabo qaba haddaad tihiin, fattaharuu, isdaahiriya oo ka maydha janaabada. Wa in kuntum mardaa, haddaad tihiin qaar buka ama xanuunsanaya ama jirro qaba, aw calaa safarin, ama qaar socdaal ku sugan aad tihiin oo safar ah, aw jaa'a, ama uu yimaado, axadun minkum, qof idinka midii, min alghaa'iti, meesha loo kor tago uu ka yimaado. Waxaa loo jeedaa yacni markaa xaajatulinsaan uu soo guto, uu korka u soo fadhiisto, bimacnaa qashinsaarkii waxa weeye sabiileynka ka imanayey uu la yimaado. Marka ghaa'idku waxa weeye waa meeshii markaa ayaa la sheegay. Ghaa'idkana waxaa yacni markaa asal ahaan la odhan jiray meesha godan baa la odhan jiray, meesha godan baa la odhan jiray. Marka meelaha godan dee waa lagula yaro gabban jirayoo yacni markaa gabbood baa laga dhigan jiray. Marka nooc kinaayaa ku jirta. Aw laamastum, ama aad taabataan, annisaa'a, dumarka aad taabataan. Waxaa loo fasiray taabashada in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa taabashadii caadiga ahayd in la yidhaahdo aljasu bilyadi, ama la yidhaahdo waa kinaayo, aw laamastum annisaa'a la yidhaahdo jimaaca ama galmadaa loo jeedaa. Calaa qowlayni, ma kinaaya ma sarbeebba mise waa xaqiiqadii taabashada? Saxaabadii nebigaa isku khilaafay, markii dambena a'immadii iyo madaahibtii baa isku khilaafay. Falam tajiduu, aydaan helin, maa'an, biyo aydaan helin, fatayamamuu, u qasda, yacni markaa saciidan, yacni markaa ciid ku gegabaysta ama ku boodhaysta. Fatayamamuu, ku gegabaysta, saciidan, arlada korkeeda waxa ku sugan, ama saciidan, ciid ku gegabaysta, ciiddaasoo tayiban, wanaagsan oo daahira. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna, wa aydiikum, iyo gacmihiinna, Minhu wax ka mida saciidkaa ku masaxa. Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj. Maa yuriidu allahu ilaahay dooni maayo liyajcala calaykum inuu korkiinna ka yeelo min xarajin wax mashaqiya dhibaato ah, wax dhiba korkiinna inuu ka yeelo Allah ma doonaayo. Walaakin yuriidu liyutahhirakum, ha yeeshe Allah wuxuu doonayaa liyutahhirakum inuu idin daahiriyo idin nadiifiyo ayuu doonayaa, oo dunuubta iyo xadasyadaba idinka daahiriyo. Waliyutimma nicmatahu calaykum, iyo inuu nicmadiisa dhammaystiro ayuu doonayaa calaykum korkiinna ku taam yeelo ku dhammaystiro. Lacallakum tashkuruun, si aa u shukri noqdaan. Wadkuruu xusa nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay xusa, calaykum korkiinna uu idiin nicmeeyey xusa. Annicma bimacnaa incaam laga tilmaamaayo. Wa miisaaqahu, ballanka Allahna xusa, aladii kaasoo waasaqakum bihi uu idinkula ballamay. Id qultum samicnaa wa atacnaa, wuxuu idinkula ballamay markaad tidhaahdeen samicnaa waa maqallay, wa atacnaa waa aticno waa yeellay, waa raacaynaa. Wattaquu allaah, Allah ka baqa. Ina allaha allaha caliimun waa u cilmi badan yahay bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibka ah ee laabaha lagu qariyo, yacni Allah waa u cilmi badan yahy, waa u ogaal badan yahay. Inuu u cilmi badan yahayna waxaa ka dhalanaysaa inuu idinka abaalmarinayo hadday shar tahay iyo hadday khayr tahay mid walba. Aayaddan aayatulmaa'ida ee weysada ku saabsan waxaa laga warramayaa weysada iyo gegabaysiga labadaba waa laga warramaya. Waxaa kaloo laga warramayaa janaabadii in laga maydhana waa laga warramaya. Marka tahaaradii salaadda loo tahaaro qaadanayey baa aayaddu ku saabsantay. Ashyaada markaa cudurdaarada ee markaa gegabaysigu ku bannaanaadana waa la tilmaamayaa. Ahlucilmigu axkaam fara badan bay ka qaadan jireen aayaddan. Waxaan wakhtiyada qaarkood soo sheegnay Alqaadi Abubakar ibnu Alcarabi kitaabkiisa Axkaamu alqur'aanka, waa kitaab matbuuca, Axkaamu alqur'aan baa la yidhaahdaa. Aayaadka qur'aanka ma wada fasiro, aayaadka axkaamta ku saabsan buu gaar ahaan u fasiraa. Waa matbuuc, afar mujallad weeye. Aayaddan markuu joogo wuxuu odhanayaa jamaaco culamo ah baa isugu yimi Madiinatu Salaam. Madiinatu Salaam waxaa la odhan jiro culammadu ay ku magacaabi jireen Baghdaad. Ahlucilmigii hore way karaahiyeysan jireen magaca Baghdaad, waayo asalkiisu wuxaa ismu sanam. Magaca Baghdaad labada daal weliba mid baa dhibic lahaa, ismu sanam baa asalkiisu ahaa. Saas aawadee ahlucilmigii hore way karaahiyeysan jireen, Madiinatu Salaam bay ku magacaabi jireen. Kooxdii culammada ahayd ee isugu timi baa waxay yidhaahdeen aayaddan suuratulmaa'ide la yidhaahdo alfa xukmin baa ku sugan, 1000 xukum baa laga qaadan karaa. Bal maanta aan isku dayno kunka xukumee la sheegaayo inaynu kala soo baxno. Qisada waxaa soo naqlinaya alqaadi Abubakr ibnu Carabi, wuxuu dhintay 543-kii hijriga. Qaadiciyaad buu sannad ka horreeyey. Halkii bay fawaa'iddii ay aayadda kala baxayeen ee ka istimbaadayeen ayaa qaarba in soo tuureen, qaarba in, qaarba in, qaarba in. Waa xay wadaanba waxay gaadhsiiyeen buu yidhi fawaa'idday aayad, hadda waa la aayad keliya, waxay gaadhsiiyeen buu yidhi 800 oo faa'iide iyo dheeraad bay gaadhsiiyeen. Halkaa markay marinayeen bay dhaqaajin waayeen buu yidhi. Dee intaasaaba badan. Yaa aayadda aayadka qaarkooda qur'aanka ku sugan baa ka dheer. Haddana waxa weeye inay kala soo baxeen 800 oo faa'iido ay ka istimbaadeen waa shay cajiib ah, shay la yaab badan. Ya waxay ku tusinaysaa qur'aanka tadabburkiisa in fawaa'id badan iyo cilmi badan laga helaayo. Hatuu yidhaahdo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, yacni qur'aanka ictinaagiisa aad buu ugu dadaali jiray, khaasatan waayadii dambe. Wuxuu yidhi aayad baa laga yaabaa inaan ka eego 100 tafsiir aan ka eego. Waxaa soo gelaya aasaartii la soo wariyey iyo yacni markaa tafaasiirtii laga soo wariyey, salafka laga soo wariyey iyo tafaasiirta la qorayba. Wa ilaa tafaasiirta la alifay casrigiisii dee intaa may gaadhayn. Laakiin waxaa laga yaabaa asar kastaba inuu tafsiir gaara ictibaarinayo. Aayad baan ka eegaa buu ihi, 100 tafsiir baan ka eegaa buu yidhi.
Kadib baan marka waxa weeye masaajidada cidlada ah ee aan dad joogin ayaan ku tukadaa buu yidhi. Markaasaan dabeedna anoo sujuudsan baan Ilaahay ka baryaa, yaa mufahima Sulaymaana fahimnii wa yaa mucallima Ibraahiima callimnii. Kii Ibraahim wax barayow i bar, kii Sulaymaan fahansiiyow i fahansii. Markaasaa waxaa lay furaa buu yidhi fawaa'id aanan 100-ka tafsiir ku arag baa layga furaa buu yidhi. Marka tadabburka Qur'aanka lagu tadabburayo aad buu markaa muhim u yahay. Aayadda Allah wuxuu inoo sheegayaa haddii salaadda loo kacaayo in markaa la weysaysto. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, looma jeedo ficlan marka loo kacay. Waxaa laga tilmaamayaa marka la doonaayo in loo kaco in la weysaysto. Faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Afartaa xubnood baa la sheegay weysadii, oo saddex la maydhaayo midna la masaxayo. Saddexda la maydhayaana waa wejiga iyo gacmaha, gacmahana ilaa maraafiqda la gaadhsiinaya. Maraafiqdu ma ku jiraan mise kuma jiraan? May, maraafiqdu way ku jiraan. Oo yacni markaa suxullada ama xusullada waa in la soo geliyaa maydhitaanka, waa in la soo geliyaa. Waana soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo laga warinaayo markuu weysaysanaayo ashraca fi alcadud, inuu cududda markaysaga yacni gelin jiray, oo bimacnaa qadar cududda ka mida, bimacnaa dacalkeeda inuu markaysaga biyaha gaadhsiin jiray, biyaha gaadhsiin jiray. Ama xadiiska la soo wariya adaara almaa'a calaa mirfiqayhi, yacni sanadkiisu waa daciif. Laakiin culammadu waxay isla oggol yihiin inuu markaa waxa weeye yacni maraafiqda kollayba la maydhaayo. Saas aawadeeda ayaa Imaamu Shaafici uu yidhi: lam aclam mukhaalifan fi ana almirfaqa fiima yughsalu. Wax mukhaalifoo khilaafsan oo culammada ka mida ma ogi oo yacni markaa khilaafsan in markaa xusulka ama suxulka in la maydhayo cid khilaaftay ma ogi. Bimacnaa ahlucilmigu inay isla oggol yihiin oo arrinka noocaasi ay tahay mid la isku waafaqsan yahay baa laga qaadanaya. Riwaayadana waa lagu soo wariyey asharca fi alcadud waa yahay. Marka ilalmaraafiqi waxa ay noqonaysaa in maraafiqdu ku jirto. Calaa haada bay culamada qaarkood yahay ilaadu waa bimacnaa maca, ilaadu waa bimacnaa maca, yacni markaa sidaa ay yidhaahdeen. Madaxyada masaxa, madaxa markaa in la masaxo ayaa markaa laynoo sheegay. Madaxyada masaxaadda la masaxayana madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Ma kulligood baa in la masaxa ay waajib tahay mise bacdi baa ku filan xagga wujuubka? Kollayba in la wada masaxaa sunnada inay tahay waa soo aroortay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii aanu cimaamad xidhnayn yacni waxa uu samayn jiray inuu madaxoo dhan markaa gaadhsiiyo masaxaadda, oo bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaah, aqbala wa adbara, waata axaadiista ku soo aroortay. Yacnii iqbaal iyo idbaar buu samayn jiray, bimacnaa yacni halkan hore intuu kaga bilaabo ayuu halka dambe qadaadka geyn jiray, deedna ka soo celin jiray, halkuu kaga bilaabay ku soo celin jiray. Inkastoo culammadu isku khilaafeen aqbala wa adbara, haddana waxaa caddaynaysa riwaayada yacni markaa riwaayada kale saxiixada baa caddaynaysa. Oo culamada qaar baa yidhi aqbala waxay tahay waa in sidan loo soo wado, saasaa iqbaal ah, adbaraduna waa in dib loo wado, yacni bacdi baa sidaa yidhi. Laakiin waxaa ka hor imanaya xadiiska kala caddaynaya haddii lafdigu ijmaal galay aqbala wa adbara, lafdiga kale fasirayaa caddaynaya bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaah suma acaada xaysu bada, yacni aw kama qaal. Yacni waxa weeye marka wuxuu ka bilaabay yacni halka markaa madaxiisa ugu soo horraysuu ka bilaabay ilaa uu qadaadka geeyey, dabeedna wuxuu ku soo celiyey ilaa halkuu ka bilaabay ayuu dib ugu soo celiyey. Waxaa kaloo soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxa wax ka mida inuu masaxay cimaamaddana ku dhammaystiray, taasina waa soo aroortay. Yacni xadiis kale oo kollay dalaaladiisa culammadu isku khilaafsan yihiinna waa jiraa, alcasaa'ib watasaakhiin tilmaamaya, oo dalaaladiisa ma waxaa loo fahmayaa kan naasiyada inuu markii hore masaxay deedna ku dhammaystiray, mise waxaa loo fahmayaa mid marka waxa weeye suuro kaleoo saddexaad oo ka madax bannaan inay tahay, oo waxa weeye markaa cimaamadda keliya la masaxayo. Yacni xadiiskaa kollay dalaaladiisa waa la isku khilaafay, dalaaladiisa waa laysku khilaafay macnaha looga jeedo. Calaa kulli xaal, yacni markaa madaahibta Badankoodu waxay yidhaahdeen qayb ka mida madaxa in la masaxo ayaa ku filan bay yidhaahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, waxa weeye waa in ama cimaamadda lagu dhammaystiraayo inta yacni markaa la masaxo, waa hadday cimaamaddu u duuban tahay oo madaxii markaysaa uu ku duubay, maaha tan markaa waxa inuu saaray ma aha oo uu isleeyahay waa kaa xumaanaysaa oo ay markaysaga ku duuban tahay, xaalka noocaasa ayaa markaa lagu dhammaystirayaa, yacni oo saasoo kale la samaynaya. Ama waxa weeye markaa waa in madaxoo dhan la wada masaxaa, yacni saas baa markaa ahlucilmiga qaarkood ay markaysa waxaan mareen oo ay markaa ku tageen. Kollayba sunnada in lagu dadaalo ayaa fiican, oo dee khuruujan min alkhilaaf, khilaafka si looga baxana yacni markaa lala yimaado siduu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdaan culammadu alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka xataa in laga baxaa waa mustaxab. Haddii masalada xataa markaysaga waxaa marjuux ay tahay, haddaynay sunno khilaafayn, ya yacni sunno haddaynay khilaafayn, khilaafka in laga baxaa waxay noqonaysaa mustaxab bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Axkaamta aayadda laynoogu sheegay waxaa laga qaataa waxaa ka mid a tartiibta weysada. Oo xaggee tartiibta laga daliishaday? Jalaaldiin Asuyuudi waaba sheegi doonaaye, kala dhexgelinta waxyaalihii la maydhaayey la dhexgeliyey ta la masaxaayo la dhexgeliyey oo intii la maydhayay aan la israacin. Haddii aan looga jeedi lahayn in tartiibtaa loo raaco sidaa loo kala hor sheegay loo raaco, haddaan looga jeedi lahayn, dee waxa weeye lama dhexgeliyeen, yacni waxa la masaxayo ashyaada la maydhayo lama dhexgeliyeen. Marka tartiibtii baa laga qaadanaya bay yidhahdeen, tartiibtii baa laga qaadanaya. Waata kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, yacni markaa nabda'u bima bada'a allaahu bihi ama abda'u bima bada'a allaahu bihi, yacni xadiiskii markaysaga ku saabsanaa Safa iyo Marwa, oo Safa iyo Marwa markii Allah u yidhi ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Yacni waxa la xaggaanu ka bilaabaynaa. Nebigu wuxuu yidhi abda'u bima bada'a allaahu bihi. Lafdiga jamcana waa la soo wariyey, yacni markaa nabda'u bima bada'a allaahu bihi, yacni riwaayada amarku iyadu lafteedu way timi, laakiin culamada qaar baa yidhi waa shaadda, yacni saas yadaa yidhi. Calaa kulli xaal, yacni halkanna waxa weeye bilowga markaysagaa lagu bilaabay wejiyada oo yacni tartiibtaa loo sheegay in loo raacaa waxay noqonaysaa sida Ilaahay u sheegay oo loo raacayo. Marka shabah waxay ku leedahay Safa iyo Marwe, maadaama uu nebigu ka yidhi abda'u bima bada'a allaahu bihi ama nabda'u bima bada'a allaahu bihi, tanna waxa weeye siduu Ilaahay ku bilaabay waa in markaysaga loo kala horraysiiya. Saas aawadeed qowlka xanafiyada laga sheego oo ay yidhaahdeen addimada haddii laga soo bilaabo oo sidaa loo soo wado oo wejiga loogu dambaysiyo way asaxaysaa, qowlka noocaasi waa qowl aan markaysa markaa khalata oo aan sax ahayn, jamaahiiru ahlicilmina ay khilaafsan yihiin. Yacni marnaba ta kale nebigu ma dhicin inuu tartiibtan khilaafoo kale hormariyey. Haddii ay markaa bannaanaan lahayd in la sidaa loo sheegay tartiibteeda in la khilaafaa hadday bannaanaan lahayd waa samayn lahaa nebigu walow maratan libayaan aljawaaz, waa samayn lahaa. Marka maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa hal mar oo weysaystay aan laga soo naqlin tartiibtaa inuu khilaafay, waxaa laga qaadanayaa tartiibtaa in loo raaca inay tahay mid waajiba ay tahay baa laga qaadanaya. Wakhtigaa dhacay halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.